Saraakiilanku dareerta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yamaba iyo booqasho iyo kaseedeena howlgallo iyo wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalada gobolka Bakool. Waana weliba saraakiila iyo kuwa heliyey kormeerka kiisho maamulka gobolka Bakool iyo ninkan degmada Xudur. Saraakiilan yamaba isugu hogaamiyay Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan oo suu ku mideeyay saraakiisha taliska ciidanka guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Unka horeen weyba faahfaahino ku biyey islamarkaasina meelaas ku hadalay taliyaha ururka 44aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Xuseen Madow, soo waana sheegay intuu soo ka faraxsan yihiin inta saraakiishan ku dareerta taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo unka kooyaan kormeer.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waan u mahadcelinayaa taakoleenka ayna siiso iyo maaragtay sida ay noo garab taagan yihiin iyo shacabkeedaba waan salaamahayaa. Baabuurtan aad u jeedaan 120 kilomitir baa laga soo gudbiyey. Jenaraalka wafdiga hogaaminhayna 20 kilomitir meel ay u jirto degmada Xudur, gobolka Bakool, ayay halkaas nooga yimaadeen. Baabuurtan aad u jeedaan iyo madaxdan iyo shacabka halkaa taagan, haddana Ilaahay baa iskale, ayagaa iskale, ayagaan la yimaaday iyo wafdigaan hogaaminayo.
Gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool iyo qeyb ku hay wafdigu isugu hogaamiyay generaalka yamayba iyona meelaasay kala kulumeena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 44aad ee xoogga dalka.
Runtii generaal, baabuurtan aad argaas way buaha 120 kilomitir laha ku kahay ciidamadan, ciidamo luwaay lamhami Qurac Joomiyo meelteedle raw dhatiyo lukka barya jara oo dhabaataysan, raashin la'aan, biyo la'aan, kullantaas macnaha antaas ka galaya iya jarta waay unay fadaane hoob Ilaahay hasan waafajiyo dalkan ani macnaha deegaankan gobolka Bakool ciidamadan ka sugan ani warliin qobada dowladdu warkaayna geysadan, dowladdu warshe geysadan ciidamadan dhibaatadii haysata arrintaas eeseen kugu baahna eedana seen kama naqaana waa mahadbilaarnga siin jeediyaana. Waa markii koowaad tali ciidan masahaana jeneraal iyo saraakiisha jaran oo meel ku baasan 20 kilomitir degmada Xudur oo ciidamadan ka kooyaan, waa markii koowaad.
Jeneraale, aragoyti geeka dadaalka lahasuubi magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur walaka noolaha oo noolol wadadan dheer iskiiraasa Qurac Joome iyo Xudur iskiiraasa iyo tan iskiiraasa Beledweyne ilaa Qurac Joome 120 kilomitir oo wadadaas may mas-uulku guutada sagaalada mas-uulku amaanana sharafa leeyin, qiimi leeyin. Tan kale maysiin sheegay geeka may sharafniin baabuurtin isin argoytan may hagelbiyey nan sarkaal oo guutada sagaalaad ku tirsan iyo ciidamada guutada sagaalaad ha gelbiyeen. Mar walbana bil walbana sahan gudbayaan un hoob reer Xudur hooba guutada sagaalaad an hadafan nololyo halisa ka sugnaada fadi cadowga mar badan iska day in wadadan gooy may diiday, Ilaahay diiday, may diiday guutada sagaalaad.
Jenaraal Liibaan Xuseen Ibraahim yamaba isugu meelaasay kala hadalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isoo waana ka dhiirigeliyey howlo adaga iyo hayaan shacabka iyona dowladda Soomaaliyeed.
Guutadan waxay difaacdaa aag aad u ballaaran oo aan runtii aan la wajihi karin bay difaacdaa. Waxay u baahan tahay hub badan, waxay u baahan tahay baabuur badan oo dhashikayaal ah si difaaca loo soo xiro. Baabuurtan maanta aan dhex taagannahay haddaan u soo noqdo, runtii maanta baabuurtan waxaa laga soo kaxeeyey meel 120 kilomitir u jirta, waa kolay ahaayeen. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddayna ahaynna ama guutada sagaalaad ahaynna ma suurto gasheen. Guutada sagaalaad runtii saraakiisheeda iyo askarteeda oon aad baan ugu mahadcelinayaa hawsha ballaaran ee u qabtaan dadkooda ay u qabtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa difaaca keliya, laakiin sidii abaarihii na soo maray oo kale inay gacanna ay ku difaacaan dadkooda, gacanna ay dadkooda ku taakuleeyaan. Runtii maanta sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dadkiisa iyo shacabkiisa uu u dhimriyo oo 24 saac uu caawiyo. Waxaan annaga naloo aasaasay ama naloo suubiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan wax ku barannay ama tababarkanaga uu ahaa canshuuraha dadka shacabka Soomaaliyeed laga qaaday ayaana lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed hadduuna shacabka jiri lahaynna xoogga dalka Soomaaliyeed lama dhiseen.
Jenaraal Liibaan Xasan Cusmaan iyo mayba usugila dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aana ka dhiirigeliyay inta iyo sii wadaan howlgallada iyo onhayaan bulshada. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudure, xarunta gobolka Bakool.